Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah doorashooyinkii Somaliland xaggay ku dambeeyeen, maxaa ka jireen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guud ahaanba uu ka tanaasulay doorashada, islamarkaasna uu ogolaaday in codbixinta laga helay. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya maxay tahay dhaliisha adag ay u soo jeedisay doorashooyinka Somaliland? Dhanka kale, maxay tahay weerarka tooska ay ku qaaday kasoo qaybgalayaashii beesha caalamka kasoo qaybgalay doorashooyinka Somaliland? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Itoobiya oo diiday guud ahaanba inay kala baxdo ciidamadeeda gudaha Soomaaliya iyo sababta ay u diiday dowladda federaalka Itoobiya inay gudaha Soomaaliya kala baxdo ciidamadeeda. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, haddaan eegno safaaradda dowladda Itoobiya, dowladda federaalka Soomaaliya hadda go'aamisay guud ahaanba in dalka laga eriyo, sababaha loo eryayo, iyo sidoo kale safaaradda dalka Itoobiya ma ka guri doonta xerada Xalane ee ku taalla gudaha magaalada Muqdisho. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay sababta xilligan ay guddida doorashooyinka Somaliland ugu celcelinayaan in natiijada la sugo? Sidoo kale, muxuu yahay xogaha sirta ee kasoo fakaday Komishinka Qaranka Somaliland ee xaqiijinaya in doorashada Somaliland uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag u dhaleecaysay guud ahaanba wafdi kasoo qayb gashay doorashooyinka Somaliland, islamarkaasna korjoogteynayay. Ugu dambeyntiina hambalyo u diray dowladda Somaliland, kuwaasi oo sheegay in ay ku guuleysteen hanaankii doorashooyinka, sidoo kale qabashooyinka doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo hambalyo sidoo kale bogaadin u diray. Iyo guud ahaanba waxaa kasoo horjeesatay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo hadal kulul u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Master Macalin Fiqi. Fiqi ayaa sheegay inuu la xisaabtami doono guud ahaanba wafdidii ka qayb gashay doorashooyinka Somaliland, sidoo kalena korjoogteynayay. Dhanka kalena wuxuu eedeyn adag u jeediyey safiiro iyo sidoo kale shaqaale safaaradeed oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya oo halkaasi tegey, kuwaasi uu sheegay inay diidaan inay xusaan waddanka ay joogeen, islamarkaasna ay sheegeen inay diblomaasiyiin waddamada reer galbeedka socda yihiin. Macalin Fiqi ayaa si kulul uga hadlay guud ahaanba doorashooyinka Somaliland, islamarkaasna sheegay Somaliland inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya inteeda kale, ay beesha caalamkuna ula xisaabtanto inay ka mid tahay Soomaaliya. Macalin Fiqi ayaad moodaa guud ahaanba inuu ka murugooday, islamarkaasna ka xumaaday wafdidan faraha badan la iska soo dabadhacaysa, islamarkaasna Somaliland imanaysa. Dhanka kalena uu ka xumaaday hambalyada faraha badan lee xilligan u socoto Somaliland, taasi oo hambalyeynayaan wadamada caalamku doorashada hufnaanta ku dhacday ee ka dhacday gudaha Somaliland. Hadalkan ayaa noqday mid guud ahaanba baraha bulshada gilgilay, islamarkaasna ay kasoo jawaabeen siyaasiyiin fara badan reer Somaliland iyo sidoo kale waxgarad, kuwaasi oo sheegay haddii Macalin Fiqi uu doonayo doorashada Somaliland inuu dhacdo habka ay Soomaaliya uga dhacdo oo kale, islamarkaasna ay suurtoobi weyday, inaanu ahayn inuu ka xumaado, islamarkaasna ay tahay inuu hambaliyeeyo doorashadaasi iyo sidoo kale qaabka ay u dhacday. Dhanka kale, siyaasiyiin sarsare oo iyaguna ka hadlay ka tirsanaa xubnaha mucaaradka ee Somaliland ayaa sheegay inay tahay tan oo kale tii laysku hambaliyen jiray, balse aan ahayn guusha walaalkaa in laga xumaado. Macalin Fiqi hadalkiisa ayaa dhaliyey saameyn iyo sidoo kale arrimo fara badan oo baraha bulshada laysku dhaafsanayay, kadib markii hanjabaad hadal uu ku dheehan yahay uu jeediyey safiiradii iyo sidoo kale diblomaasiyiintii ka socday beesha caalamka ee Somaliland ugu hambaliyeeyey sidaad ay u qabsatay doorashooyinkooda. Dhanka kale, madax kala duwan oo ka soo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagu dhankooda hambalyo diray, islamarkaasna sheegay tallaabada Somaliland xilligan ay ku tallaabsatay ee horumarka doorashooyinka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda inay tahay in lagaga daydo, islamarkaasna habka nabadda ee doorashada u qabsatay la doonayo Soomaaliya inteeda kale inay uga dhacdo. Dhanka kalena ay ugu hambaliyeeyeen guud ahaanba Somaliland siday u qabsatay doorashooyinkooda. Balse guud ahaanba wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay kasoo horjeesatay arrintaasi. Waxaad moodaa inay si adag u dhaliishay qaabka ay u dhacday doorashadu. Dhanka kale, haddaynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa guud ahaanba diiday ciidamadeeda inay kala baxdo gudaha Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya muddo kooban ay u qabatay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay u qabatay muddo dhowr iyo 70 casho ah, islamarkaasna ay sheegtay inay dowladda federaalka Soomaaliya inay dowladda Itoobiya gudaha Soomaaliya kala baxday ciidamadeeda. Dowladda Itoobiya ayaa guud ahaanba arrintaasi diiday, islamarkaasna kasoo horjeesatay, arrintaasna ku tilmaantay mid baalmarsan sharciga caalamiga iyo sidoo kale shuruucda ay ku joogto gudaha Soomaaliya. Dhanka kalena waxay sheegtay ciidamada dowladda Itoobiya inay ku joogaan gudaha Soomaaliya xanaan ah Midowga Afrika, islamarkaasna ay qarashaad ka qaataan ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika.
Sidoo kalena aanay ku iman rabitaanka Soomaaliya, ay ku yimaadeen rabitaanka beesha caalamka iyo sidoo kale Midowga Afrika. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la ogsoon yahay gudaha Soomaaliya inaanay ku soo gelin rabitaan iyo sidoo kale ogolaansho Midowga Afrika iyo sidoo kale mid Soomaaliyaba, balse ay ku soo galeen si xooga kadib markii ay gobollo ka qabsadeen ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo dhaca xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Tan iyo xilligaa dowladda Itoobiya waxay ku dadaalaysay in ay ciidamadeedu gudaha Soomaaliya sii joogaan, maadaama ay diidayso ururka Al-Shabaab inay soo gaadhaan xuduudaha Itoobiya. Dhanka kalena ciidamadeeda qaybo ka mid ay ku maaweelinayso gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay kaga faa'iidayso dakhliga iyo sidoo kale qarashaadka ay beesha caalamku bixiso, kaasi oo lagu kaalmeeyo ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee Midowga Afrika ama la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Si kastay haataba xilligan dowladda Itoobiya guud ahaanba waxay si cad oo bareera u diiday inay gudaha Soomaaliya ciidamadeeda kala baxdo, waxaanay sheegtay inay ciidamadeedu kusii sugnaan doonaan Soomaaliya, islamarkaasna xilliga Midowga Afrika ay u diidaan islamarkaasna ka baxa ay ka bixi doonaan, balse aanay kaga bixi doonin amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Itoobiya ay sidan oo kale ugu adkaysato inay ciidamadeedu kusii sugnaan doonaan gudaha Soomaaliya, iyadoo amar cadi ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale haddaynu eegno, warar rasmi aanu ka helayno madaxtooyada Somaliland ayaa xaqiijinaya guud ahaanba madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ka tanaasulay doorashooyinka Somaliland, islamarkaasna uu sheegay xilligani in doorashada laga wato aqlabiyadii iyo sidoo kale guushaba, islamarkaasna uu xaqiijiyey xilligan inuu haneyn doono xisbiga Wadani xilliga ay dhammaato doorashooyinka Somaliland. Tan iyo hadda natiijooyinka rasmiga ee la helaya ka soo baxay doorashooyinka ayaa xaqiijinaya xisbiga Kulmiye talada hayay inuu helay 48%, halka 52%-ka hadhayna xilligan uu ku guulaystay xisbiga Wadani. Wadani ayaa xilligan hogaaminaya 20% doorashooyinka Somaliland, islamarkaasna tan iyo hadda tirada codbixintu ay maraysaa 3 meelood oo 2 meelood. Halka meelay hadhay ayaa la rajeynayaa in lasoo gebagabeeyo, iyadoo xilligan ay hadhsan yahay codtirinta codadka caasimadda ee magaalada Hargeysa, taasi oo ah tii ugu shacbiyadda badnayd, islamarkaasina meesha keliya lagu hardamayahay, taasi oo xilligan la rajaynayo inay labada dhinac ku kala baxaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan la rajaynaynay sidan oo kale u hadlay, islamarkaasina uu ka tanaasulo doorashooyinka, isagoo inta badan lagu xamanayay inuu geysan doono musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin doorashada ah, taasi oo uu doonayo inuu guud ahaanba doorashada Somaliland ku shubto, islamarkaasna dalka u horseedi lahayd burbur, dagaal iyo sidoo kale in lagu kala qaybsamo. Midda keliya xilligan xalka loo arkay, islamarkaasna shacabka reer Somaliland ee u maleeyay inuu ku badbaadi doonto nabadda iyo sidoo kale ammaanka dalka, ayaa noqotay in la doorto xilligani xisbiga Wadani, kaasi oo soo tartamay doorashadii madaxtinimada hore, islamarkaasna lagaga helay 180,000 oo cod, balse xilligan la rajaynayo doorashada inuu helo 100%, maadaama xilligan xisbiga Wadani uu haysto codadka ugu tirada badan leh Somaliland, islamarkaasna gobolada intooda badan uu haysto codadkooda ugu badan, marka laga reebo caasimadda Hargeysa oo qaybsantay, islamarkaasina 40% uu codbixinta ka helay, balse gobolada bariga iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolada galbeedka xilligani waxaa hogaaminaya xisbiga Wadani. Borama codkii ugu tirada badnaa ayuu ka helay, islamarkaasna wuxuu kaga adkaaday xisbiga Kulmiye, halka Sanaag iyo sidoo kale Togdheerna uu kaga adkaaday. Dhanka Saaxil wuxuu ka helay cod kala bara, halka gobolka Maroodijeexna ilaa ay hadda aan la tirin, islamarkaasna tani ay go'aamin karto natiijada rasmiga iyo doorashooyinka Somaliland. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayay naga eegayeen. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay wacano wanaagsan.